Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay markabkii Jimcihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidamada xeebaha ilaalada maamulkaasi Puntland ee loo yaqaana PMPF, kuwaas oo markabka lagu magacaabo Sea World ee laga lahaa dalka Turkiga la wareegay. Markabkaas oo xamuul ahaa, sidoo kalena usoo rarnaa caasimada Muqdisho, ayaa ciidamada xeebaha maamulka Puntland waxa ay ka qabteen xeebaha degmada Bareeda ee gobolkaasi Bari ee maamulka Puntland. Markabkan oo muddo 5 maalmood ah gacanta ugu jira ciidamada maamulka Puntland ayaa dhinaca kale war-saxaafadeed ay maamulka Puntland soo saartay waxa ay ku sheegtay in markabkan Sea World ee laga leeyahay dalka Turkiga uu ku xadgudbay biyaha iyo sidoo kale xeebaha maamulka Puntland, isagoo si sharci darro ah ku joogay 2 maalmood xeebaha maamulkaasi Puntland, sidoo kalena aan wax wargelinaya, sidoo kale caawinaada aan sheegin iyo cilad uu meesha u joogo markabkan. Taasina ay maamulka Puntland waajibkeeda xeebaha iyo ilaalinta biyaha maamulka Puntland ka saaran ciidamadeeda ay guteen, sidoo kalena ay soo qabteen markabkan Sea World ee laga lahaa dalka Turkiga, sidoo kalena waday shixnado iyo agab ciidamada qalabka sida iyo gawaarida dabaabadaha, kuwaas oo gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada maamulkaasi Puntland. Markabkana uu ku sugan yahay xeebaha magaalada Boosaaso ee goob maamulkaasi Puntland. Dowladda ayaa markii ugu horeysay 5 maalmood kadib waxa ay war-saxaafadeed ka soo saartay markabkaasi gacanta ugu jiro maamulkaasi Puntland, iyadoo tibaaxday in markabkaasi uu usoo rarnaa caasimada Muqdisho, sidoo kalena ay saarnaayeen hub military iyo sidoo kale shixnado ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, taas uu kusoo wajahnaa caasimada Muqdisho, sidoo kalena laga lahaa markabkan loona waday qalabka military iyo dabaabadaha dagaal xerada Turksom ee Turkiga ku leeyahay gudaha caasimada Muqdisho. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay cambaareyneysaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, afduubka iyo xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Sea World ee wata calanka jasiiradda Comoros. Muqdisho, 23-kii Juulaay sanada 2025-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay cambaareyneysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World. Markabka waxa uu kasii jeeday dekada Muqdisho, isagoo sidii qalab ciidan loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turksom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, ayaa lagu yiri. Shixnaduhu waxa ay ka socotay sifo sharci ah oo ay si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabka waxa uu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan oo sii socda ayaa waxaa lagu yiri: qodobka 54aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu dowladda Federaalka Soomaaliya si gaar ah ugu xil saaray difaaca amniga qaranka badda iyo birigaba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen koox ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yiri, waxa uu si toos ah ugu xadgudbayaa dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna dhaawacayaa gobonimada, midnimada iyo madax banaanida qaranka badeed iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad xeerka caalamiga, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobey ee sharciga badaha ee la saxiixay 1982-dii. Fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si sharci ah ogolaansho ugu haysto dowlad waxay hoos imaanayaan qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay dalbanaysaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah weliba loo sii daayo markabka, maadaama uu sida shixnad sharci ah oo lagu talagalay ujeedooyin difaac oo lagana maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirta Puntland, ayaa lasii raaciyey. Waxa ugu digaynaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkaasi Puntland, isla markaana ugu baaqaynaa in ay kala shaqeeyaan dowladda Federaalka Soomaaliya xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isu socodka markabka ka shaqeeya ogolaanshaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sheegay in markabkan Sea World ee laga leeyahay Turkiga, sidoo kalena ahaa markab xamuul ah, wadayna shixnado iyo hub iyo sidoo kale dabaabado dagaal, ay xalaal u yihiin wixii saarnaa ciidamada maamulkaasi Puntland, sidoo kalena dowladda Puntland ay la wareegayso. Warkan war-saxaafadeedka dowladda ugu jawaabaya wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulkaasi Puntland ayaa dhinaca kale waxa uu keeni karaa inuu sii cakiro xaaladda haatan ka taagan markabka Sea World ee laga lahaa.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube.
Ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.